Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Laascaanood oo xilligani wajahaysa xaaladii ugu adkay, dilkii saddexaad oo habeenkii xalaytaa ka dhacay qoyska laga kufsaday labada gabdhood oo ilmaadeerkood ama qofkii labaad laga dilay habeenkii xalay tahaa, iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan SSC Khaatumo oo xilligan difaacyo kala xidhay dhawaqa rasaasto meelaha qaar laga maqlayo, mudaharaad xooggan oo arrintaasi ka socda ku salaysan oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali Garad Dagaalka oo arrintaas si kulul uga hadlay, islamarkaasina ka soo saaray bayaan ku baxaya luqadda Ingiliishta. Cabdiqaadir Firdhiye oo guud ahaanba diiday arrintaasi inuu ka hadlo, iyo guud ahaanba xubno ka tirsan wasiiradii iyo sidoo kale xubnihii sarsare ee maleeshiyaadka SSC Khaatumo maamulkooda ka tirsan oo xilligan iskaga cararaya gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii ay noqotay dhufays iyo sidoo kale iyo meel colaadi ka taagan tahay. Laba beelood oo ka mid a beelaha deegaankaasi dega oo hubka isu qaatay islamarkaasina ku kala baxay, iyo tirada maleeshiyada SSC Khaatumo ugu badnayd oo la kala safanaysa labada beelood, hubkii ugu badnaa oo dib uga laabanaya jiidda Somaliland islamarkaasina kusii socda gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xaalad adagoo halkaasi ka taagan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doono, ay ka mid yihiin Somaliland oo xilligan ay u yimaadeen wufuud ka tirsan beesha caalamka, sidoo kalena mowqif adag ka qaadatay dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Tan iyo intii dilalka foosha xun iyo sidoo kale kufsi wadareedadu ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, waxaa jira xaalado isi soo tariya, kuwaasi oo xaalado bini'aadanimo iyo sidoo kale xaaladaha amniyo ka taagan gudaha magaalada. Gudaha magaalada Laascaanood saaka waxay ku waabariisatay dilkii saddexaad ee ka dhacay. Dhanka kalena waxaa jira ciidamo beelaysan oo xilligan kala fadhiya darafyo ka tirsan magaalada. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligan halkii la rabayay inay dhex galaan labadan dhinac, ayaga laftarkoodu la kala saftay, oo sidoo kale tiro gaadiid hubaysan oo xilligan ku kala sugan daafaha magaalada. Guud ahaanba tiradii ka tirsanayd wasiirada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa, uguna magacawnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka haweenka, ayaa subaxii hore saakaha iskaga cararay gudaha magaalada, islamarkaasna u jahaystay dhankaasi Garoowe, kadib markay arkeen xaaladda ammaan ee magaaladu inay faraha kasii baxayso. Bahalagaleen iyo sidoo kale meel dadka lagu qashay ayay noqotay magaalada Laascaanood, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen saddex kufsi oo kala dambeeyey. Haddana habeenkii xalaytay ayaa la dilay labada hablood ee la kufsaday wiil ay qaraabo dhow yihiin, kaasi oo u dhaqdhaqaaqaya arrimahooda, islamarkaasna la arkay huruntii sidoo kale qaabka cadaaladda ugu raadinaya hablahan. Habeenkii xalaytay ayaa laga takhalusay guud ahaanba noloshiisa, isagoo ku dhex sugan guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii lagu dhacay hoyga halkaasi uu ka deganaa, kadibna lagala baxay laguna toogtay bannaanka magaalada. Meydkiisa ayaa subaxnimadii hore saakat halkaasi laga helay. Dhanka kale waxaa jira howlo kale oo ka socda gudaha magaalada, kuwaasi oo hub uruursiya, sidoo kale beelo hubka la kala baxaya iyo mudaharaado xilligan la abaabulaya, kadib markii maalintii shalayta ahayd haween ku dhex mudaharaadaya gudaha magaalada ay laayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadib markii ay rasaas noolnool u adeegsadeen. Dumarkan oo saf ballaadhan ku socday ayaa gaadhay dhankaasi saldhigga dhexe magaalada, kaasi ay ku sugnaayeen dembiilayaashii lasoo xidhxidhay qaarkood. Dhanka kalena ay jireen dembiilayaal kaloo kufsi ku dhex geystay isla xabsiga gudihiisa, taasi oo keentay culayskii ugu weynaa. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay xaaladdu jiq kusii noqonayso kuna sii adkaanayso marka adeegtid dhankaas iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Gaadiidkoodii ugu tirada badna ayaa xilligan dib uga gurmaya furimaha hore ay Somaliland la wadaagaan, kuwaasi xilligan aan mooday inuu diyaargaroobayaan dagaal ka dhaca gudaha magaalada, kadib markii laba beelood oo ka tirsan beelaha Dhulbahantay halkaasi ay isku farasaari gaadheen. Intaasi kadibna halkii ay kala dhex geli lahaayeen SSC Khaatumo, ayaga laftarkoodu ay la kala safteen, maadaama ay ku dhisayn ciidamadoodu qaab beelaysan, iyagoo beelaha qaar xilligan tabanaya gudaha magaalada Laascaanood tabashooyin iyo sidoo kale in laga duudsiyey xaqii iyo sidoo kale halgankii ay usoo galeen SSC Khaatumo, islamarkaasna lagu tilmaamay inay yihiin dad laga tiro badan yahay, ayaa haddana xilligan waxaad moodaa beelaha magaaladaasi aan ku badnayn in cidhidhigu ugu badnaa la saarayo. Howlo kala duwan iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo ay ka wataan maamul goboleedka Puntland gudaha magaalada ayaad moodaa sidii lagu talagalay inay u hirgelayaan. Howlaha ugu badan ee xilligani kala qoqobka ee kala gurka ah waxaa wada maamul goboleedka Puntland awarba dhisay, islamarkaasna kooxdan isagu soo sameeyey. Balse waxaad moodaa ammaan darrada dhowaanba aynu warinaynay ee magaalada Laascaanood, islamarkaasna wararkayga aan kusoo celcelinaynay, inay tahay xilligan mid fatahday oo dibadda usoo baxday. In badan ayaa la qarinaya waxa ka socda gudaha magaalada Laascaanood, in badan ayaa sidoo kale la diidanaa wax kasta oo dhaca, balse waxaad moodaa in xilligan xaaladdu ay tahay mid jiq iyo jiqa oo ay baraha bulshada soo gashay. Kufsi wadareedka foosha xun ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood.
Ee labada haween ay u geysteen 32-ka ruux, taasi oo noqotay dhacdadii ugu horreysay ee ugu foosha xumeyd ee ka dhacda geyiga Soomaalida. 10 la arag, 5 la arag, balse 34 ruux in loo xidho inay kufsi wadareed wada geysteen oo xitaa ay garan waayeen hal qof oo qobta, waxay noqotay dhacdo argagax ama kaag iyo sidoo kale la yaab leh, taasi oo xilligan ay soo farageliyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale hay-adaha u dooda haweenka. Dhanka kale haddaynu eegno, xilligan waxaad moodaa in maamul goboleedka Puntland laftarkooda ay u diyaargaroobayaan sidai ay usoo geli lahaayeen gudaha magaalada, si ay u kala galaan ciidamadooda ama u kala dhex galaan beelahan hubaysana islaynaya ee xilligan magaalada isku hor fadhiya. Dhanka kale waxaa la maqlaya waqtiyada qaar dhawaqa rasaasta, walow aanu jirin dagaal caadi oo magaalada gudaheeda ka dhacay. Puntland ciidamadeedu waxay kasoo ruqaansadeen dhanka Gambadhe iyo sidoo kale Tukaraq. Waxaad moodaa xilliga inay kusoo wajahan yihiin dhankaas iyo gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo ay doonayaan xilligan dabka halkaasi ka shinmaya inay si degdega u damiyaan. Dhanka kale haddaynu eegno, guud ahaanba arrintan waxaa dhagaha ka furaystay oo diiday inuu ku hadlo Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulkaas oo dhowaanba marti ku ahaa gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii uu isku aamini waayey arrinta halkaasi ka taagan, ammaan darrada xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyinka faraha badan ee halkaasi ka dhacaya. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey kasoo carara. Tiro wasiire ayaa intaasi kadib ka cararay. Ugu dambeyntii tiradii wasiire maamulkiisa ugu dambeeyey subaxii saakaha ayay ka baxsadeen meesha, islamarkaasna ay iskaga tageen. Guud ahaanba waxaad moodaa inay baabi'i doonto wixii loo yaqaanay SSC Khaatumo, kadib markii siyaasad guraacan uu la ciyaaray Siciid Cabdilaahi Deni, jookarka siyaasadda geyiga Puntland, kaasi oo xilligan aad mooddo inuu soo afjari doono guud ahaanba arrimaha iyo ajandaha kala duwan ay leeyihiin SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hogaamiye in badan maamulaya maamul goboleedkan Puntland, u tartamay doorashada ugu sarreysa ee Soomaaliya, mar labaad rajeynaya kursiga dalka ugu sarreeya inuu fuulo, haddii kalena uu ka takhaluso guud ahaanba waxa loo yaqaano federaalismka, uu samaysto jamhuuriyad la yidhahdo Puntland, calankana wax ka bedelo. Maamul goboleedkan Puntland xilligan wuxuu dhankiisa ku dadaalayaa siduu guud ahaanba deegaanadaasi gacantiisa u geli lahaayeen si dadban iyo si toosaba. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa arrintan ka aamusan intooda badan garaadadii gobolka, markaa laga reebo gala dagaalka oo garaadka ugu qalqaalaysan uguna fudfudud garaadada gobolka Sool, kadib markii halkaasi ay ka dhacday arrimo kala duwan oo aan hore kusoo sheegnay, ayuu subaxii saakahaa soo saaray warqad caataa oo aan tabar badan lahayn, taasi oo aan muujinayn waxyaabaha meesha ka dhacay sida ay yihiin, inkastoo uu dhaleecayn u jeediyey, balse waxaa loo baahnay inuu tallaabo ka qaado arrimaha ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood, wax weyne ka bedelo. Somaliland dhankeeda sheedda ayay ka daawanaysaa waxa meesha ka dhacaya, oo iyadu dan iyo heello toona kama laha, awoodna uma laha inay gudaha magaalada Laascaanood wax ka fuliso, maadaama ay tiro maxaabiista kaga xidhan yihiin, islamarkaasna iyada laftarkeedu ay kala bixi kari laadahay. Balse waxaad moodaa xilliga inay kala socoto guudka waxa ka socda, oo ay rajaynaysa xilliga xabaddu qaraxdo, intaasi kadibna iyagu ay ka adeegan doonaan danaha ay ka leeyihiin. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhisayo tiradii ciidamo ugu badnayd, taasuu doonayo inuu kusoo afjaro arrimaha SSC Khaatumo.